Xasan Sheekh Maxamuud.
Saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha ayaa lagu jiraa. Murashaxiinta raadinaysa kursiga Villa Soomaaliya ayaana wada abaabulkii ugu xoogganaa si ay u kasbadaan xildhibaano ay codadka ka helaan, balse murashaxiinta qaar ayaan wax u helin sidii ay wax u qorshaysteen. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in murashax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saacadihii lasoo dhaafay lumiyey xildhibaano badan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo caqabad cusub ku sii noqonaysa qorshihiisii ahaa in mar kale uu xukumo Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay ku biireen ololaha qaar ka mid ah murashaxiinta sida weyn u mucaaradsan ee Farmaajo, sida madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu habeenadii lasoo dhaafay bandhig siyaasadeedyo waaweyn ee ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay xildhibaano horay u taageersanaa Farmaajo oo ka qayb galay bandhigyadaasi, kuwaas oo qaarkood ay si duurxul ah u weerareen murashax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo uu horay Farmaajo u wajahayo culaysyo siyaasadeed iyo in la doonayo in laga saaro villada, ayaa haddana sheekadan waxay tahay mid si weyn u dhaawacaysa mustaqbalkii uu ka lahaa inuu doorashada dalka ee sanadkan natiijo fiican ka keeno, walow uu weli haysto taageerada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa aad loo fahamsan yahay in murashaxiinta mucaaradka ay xooggooda isugu geyn doonaan sidii looga adkaan lahaa Farmaajo, inkastoo iyaga dhexdooda ay hadda yihiin kuwo kala qaybsan oo aysan jirin murashax gaar ah oo ay taageerayaan. Haddana marka ay timaaddo in Farmaajo uu soo gaaro heerarka ugu dambeeya ee doorashada, waxa ay noqon doonaan kuwo mideeya codadkooda si la mid ah sidii lagu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, murashaxiin u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey in ay isaga hareen doorashada, halka la filayo in saacadaha soo socda ilaa berri iyana doorashada ay isaga haraan murashaxiin kale. Laba murashax oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle oo isku hayb ah ayaa ilaa hadda caddeeyey inay doorashada ka hareen, islamarkaana ay u tanaasuleen murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa la filayaa ka hor doorashada iyo marka ay bilaabato in ay tanaasulaan murashaxiin kale, kuwa oo markii horeba ogaa in aan la dooran doonin, balse ujeedkoodu ahaa in taariikhda u gasho in murashax madaxweyne ay Soomaaliya ka soo noqdeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo in ay abuurmayaan isbahaysiyo culculus, maadaama la taagan yahay saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada. Welina lama xaqiijin inay jiraan murashaxiin bixiyey lacago si ay codkooda uga gataan xildhibaanada, waxaana la leeyahay waxaa yaraatay kalsoonidii lagu qabay xildhibaanada. Berri oo Axad ah, 15-ka bisha Mey 2022, waxa ay Soomaaliya yeelan doontaa madaxweyne cusub, kaas oo hogaamin doona Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, mana la qiyaasi karo shaqsiga soo bixi doona. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.